Nagu galladaystay nimcooyinka faraha badan aynaan tirin karaynin. Ugu horeysa runtii nicmat alislaam waliimaan, nicmada amniga, nimcooyin fara badan aynaan tirin karayn baa Ilaahay ina siiyey. Alxamdulilah, Ilahay baan ugu mahadinaynaa subxaana watacaala. Kulli madasha aynu fadhinaa waa madasha culimadii ka hadleen, intaasoo culimada fadhidaan aadna igu arag walaa hadalkeedii way dhacday. Ilaahay subxaana watacaala waxaan markaasi maaragtay aan tilmaamaynaa maanta halkaa la fadhiyo, waxaa lagu fadhinaa waa mas-uuliyadda wareejinayo sheekh laga wareejinayo, sheekhaa kale lagu wareejinayo. Arrin runtii fududna maaha mas-uuliyadda markaynu eegno shareecada, waa arrin aad u culus, waa ammaano man laa takfaa calayhi khaafiya, agtiisa laynaga xisaabinayo. Waana markaas xadiiska rasuulka inaynu mar walba shucuuraynu dareeno: kullukum raaci, kullukum mas'uulu can raciyatihi. Dhammaan mas-uul baynu wada nahay, hala kala badsado runtii mas-uuliyadda, laakiin dhammaanteen mas-uul baynu wada nahay oo qof walba mas-uul baa saaran. Aan ku dardaarmayaa markayga ugu horeysa qof walba mas-uuliyadda saaran inuu Ilaahay kaga cabsado subxaana watacaala. Runtii ammaanadu waa shaygaa culus. Ammaanadana markaasi laba mid bay u dhacdaayo. Hadduu qofku ammaanada waajibkeeda kasoo baxo guto, runtii isaguna waxa weeyaan Ilahay agtiisa wuu ka badbaadi subxaana watacaala, ummaduna way mahadin oo raad wanaagsan buu ka tegi. Hadduu ammaanadii dayaco qofkaa mas-uulkiina, waxa weeyaan isaguna runtii warbaa u yaala Ilahay agtiisa iyo dhibaato, ummaduna runtii way maaragtay dayacmi oo way ku dhibaato raadka ka tegi. Labadaa mid bay u dhacdaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ku rajaynayaa maanta mas-uulka cusub ee wasaaradda awqaafta iyo diinta loo magacaabay uu Ilaahay xilka u fududeeyo, ku asturo. Wasiirkii horena Ilaahay subxaana watacaala ka abaalmariyo wixii wanaag uu qabtay ummadiisa. Runtii dowladdu wasaarado badan bay leedahay, laakiin wasaaradda ugu culus ee ugu muhiimsan waa ta diinta. Ummaddu hadday diinteeda u badbaado, waxaa kaloo dhan waa sahalo runtiisa wada dareemi karo. Marka waxa weeyaan culimada runtii mid baan ku dardaarmayaayo: ehlu shar iyo ehlu baatilku waa midaysan yahay. Waxaa ugu guulaysan karaana waa gacmo wadajir bay ku qabtaan baa la yidhi, inay culimaduna meel ka wada xarig jiidaan oo Ilaahay dartii subxaana watacaala ummadooda uga baqdaan, Ilaahay uga baqdaan oo midoobaan, hawshana dhinac uga soo wada jeedsadaan. Maanta qaylaha way badantay, dayac uu badan yahay, waa la xusay runtii bulshadeena waxaa maanta runtii haysta bahalka runtii hawsha badan wata ee la yidhi baraha bulshada lagu horreeyay. Maanta dhallinyaradeedii, hablaheedii iyo dhallinyaradeedii runtii aad iyo aad culays iyo dhibaato fara badan lagu soo kordhiyey. Taana waa in laga yeesho runtii maaragtay qorshaheeda laga yeesho ka culimo ahaan, ka wasaarad ahaan intaba. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana watacaala inuu maaragtay mas-uuliyadda u fududeeyo wasiirka cusub ee Maxamed. Ilaahay wasiirkeenu horena Rabbi subxaana watacaala wixii khayr inoo qabtay Ilaahay ka abaaliyo, wixii maaragtay ka qaldamay uu ka gaabiyey Ilaahay ka dhaafo subxaana watacaala. Koley waxa weeyaan jimciyadda, waxaan ku hadlayaa magaceeda dalladda haweenka, jimciyad waxaan leeyahay dalladda Bir, taasoo runtii aan una mahadnaqayo wasaaradda awqaafta wax badan ay nala qabatay, nala fududaysa arrimaha bulshadeenu hayno, gaar ahaan Sheekh Axmed, Sheekh Aadan baan leeyahay cafwan, oo runtii wax badan nala fududeeyay hawsha aan ummadda u qabanayno. Ilaahay ha ka abaaliyo guud ahaan wasaaraddaba. Jazaakum Allahu khayr baan leeyahay, baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.